Qandaraasyada qaranka Jamhuuriyadda Nuux Maxamed Xuseen oo ay weheliyeen xubnaha guddidaasi ayaa kulan warbaahineed ay ku qabteen xaruntooda magaalada Hargeysa waxa ay kaga hadleen hanaanka shaqo ee ay ku waajihi doonaan shirkadaha iyo muwaadiniinta kala duwan ee u tartama qandaraasyada qaranka. Waxaana halkaasi ka hadlay ugu horreyntii guddoomiyaha guddidaasi Nuux Maxamed Xuseen.
Waxaanu muwaadin kasta oo danaynaya inuu u tartamo qandaraasyada qaranka aan u sheegaynaa inuu xafiiska iyagu u furan yahay, in aanu cadaalad iyo transparency aan ugu shaqayn doonno. Waxa kale aan u sheegaynaa muwaadin kasta oo raba inuu tartan u galo qandaraasyada qaranka inuu xafiiska iska soo diiwaan geliyo. Waxaan u sheegaynaa muwaadin kasta in aanu baahin doonno qandaraas walba oo aanu bixinayno, oo aanu joornaalada iyo idaacadaha aanu ku baahin doonno.
Agaasimaha guud ee guddidaasi Jabarti Axmed Xasan oo halkaasi ka hadlay ayaa shirkadaha iyo muwaadiniinta ka codsaday in ay iska diiwaan geliyaan guddida qandaraasyada qaranka si ay ugu fududaato tartanada ay ka qaybgelayaan.
Ganacsatada kala duwan iyo qandaraaslayaasha kala duwan ee Jamhuuriyadda Somaliland meel kastoo ay joogaan inay si dhexdhexaada oo transparency oo cadaalada ay ugu garsooraan. Waxaan shacabweynaha Jamhuuriyadda reer Somaliland meel kastoo joogaan iyo qandaraaslayaasha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland meel kastoo ay qandaraas ka doonayaan, waxaan u sheegaynaa inaan qofka aan ka diiwaan gashanayn guddida qandaraaslayaasha qaranka ama shahaadada qandaraaslayaasha qaranka aan haysan inuu meel kastoo uu joogo uusan wax qandaraas ka qaybgeli doonin.
Waxaa geestoodana halkaasi ka hadlay Maxamuud Axmed iyo Caashe Cabdilaahi oo ka mid ah xubnaha guddidaasi.
Dowlad kastoo adduunyada ka jirtaa ka maarmi mayso inay yeelato mareegto laga daahdo oo laga eegto hadba wixii hawl maalmeed ka socda dowladdaasi. Somaliland, alxamdulilah rabbilcaalamiin, waxaan u samaynay website khuseeya iibka guud ee qaranka, waxay doontaba ha ahaatee.
Cadaalad ugu shaqeeyo, ninna u eexanin ayaan maxayda Ilaahay ka baryaynaa. Annaguna diyaar baanu nahay inaan wax walba cid walba u fududayno oon u qabanno, aanan soo dhaweyno oo sidii hore si kasii fiican dee loogu shaqeeyo.